Ma ogtahay in qaabka u seexato ee ka turjumayso dabeecaddaada iyo noloshaada qarsoon? Qof kasta wuxuu leeyahay qaab gaara u seexdo, laakiin ma ogtahay in qaabkaas u seexato ee ka turjumayso dabeecaddaada? Haddii aad tahay dad ku seexda dhabarka, waxaa ka soo jeedaa qoys boqortooyo. Jiifka noocaan ah ayaa lagu tilmaamaa inay u seexdaan dadka boqortooyinka ah, waana jiif ay ka muuqato xurmo iyo karaamo. Dabeecad ahaan, dadka u seexda nuucan ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aan wax walwal ah qabin. Haddii aad ka mid tahay dadka u seexda dhanka bidix, hambalyo, waxaa tahay taajir aan sogeen, oo qaabkani waxaa u seexda dadka taajiriinta ah. Waxaana loo arkay inay tahay astaanta qof dhergay oo aan shaqo badan qaban, noloshana ku raaxaystay. U seexashada dhanka midig, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, waa jiifka ugu wanaagsan. Waxaa loo rumaysan yahay in qaabkani u seexan jireen ambiyada, culimada iyo dadka ahlu taqwada ah. Waa jiif nadiif ah, edeb leh, sidoo kalena barake ka buuxdo. Dadka u seexda qaabkan ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad dabeecad ahaan aad u wanaagsan, soo jiishada badan, dadkana aad u dhexgala. Dadka u seexda caloosha ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad aad u xanaaq badan. Qaabkani seexasho ayaa ah mid diin ahaan iyo cilmi ahaanba aad loogu deeriyey, waxaana loo arkay inay tahay mid aan wanaagsaneyn, qofkan u keeni karto xanuuna aad u badan. Inkastoo cilmi baarayaashu ay baxshaan aragti xiise leh, haddana xiriirka dhabka ee ka dhexeeya seexashada qofka iyo shakhsiyadiisa ma ahan mid weli si buuxa loo dhiiri karo, oo qofka shakhsiyadiisa waxaa ku xiran waxyaaba aad u badan. Haddaba adi ahaan qaabka ayaa u seexataa?